Qof Yurub ka soo hadlaya iyo mid Australia ka soo hadlaya, mid Canada ka soo hadlaya, mid Maraykan ka soo hadlaya, mid Afrika ka soo hadlaya, nolosha gurigaaga waxna kama oga, waxna kama bedeli karaan. Caafimaadkaaga waxba kama oga, waxna kama bedeli.
Gabadha markay walac tahay ama uur leedahay, ilmaha autismka maxaa ku rida mataqaanin? Autismka waxaa ilmaha ku rido gabdhaha waa nii sheegaa, haddaartii ilma caafimaad qabo oo kaal inaad dhashiid, uurkiinta ku jirtid depression iska ilaaliya. Autismka ilmaha wuxuu ku ridaa 90% gabadha marka uur leedahay. Mana ma fahamtay?
Daahir
Daahir, ka soo bax muudka had wacno. Dharkiisana haliisoo boostada haliisoo keeno.
Wuu ku maqan yahay abaa Daahir, wuu ku maqan yahay.
Asagoo noolaa lagu keenaa Kenya, asagoo noolaa lagu keenaa, guri lagu soo dhex fadhiisinaa.
Wiilkana wuu fiican yahaa lagu dhahay. Adiga la isdeji bis, wax kaloo dhibo ma jiraan.
Asigoo nool hadduu imaado waan dilaa aniga, cilkiisa ay haay waan dilayaa. Dharkiisa la halii keeno had yartaan in intaan ka degaayo dharkiisa rabaa inaan ku labisto dharkiisa halii keeno.
May, sax waa, insha Allah waa lagu keenaa. Fiiri kiine, waa lagu keenaa, wax maka halaabaayo.
Kamaalaa kuu soo qaaday, Kamaala ka soo qaaday.
Waxaa kaloo ii keenaysiin barfuunka taraaga ugu jiro uu isku buufiyana ii keeno iyo dharkiisa.
Kiinay ninka anaa iga taqaan, anaa keenayo meesha ka anaa dabagelaya.
Daar mi maqloosaa? Halo, mili maqlaa?
Ha, anaa nin keenayo deg.
Wala Daahir, ninkaan diyaartaan maa wacdi Daahir, you don't wanna help me out, maho inaan isdilaa rabtaa soo maahan?
Maya.
Waxaan iska daa habaarka iyo waxaan iska daa, waa keenaynaa.
Waa isoo wacday waxaanadoo waa isoo wacday, waxaa igu tiri sawiraantiisa TikTok ha keenin. Waxaa rabtaa maadaama waxay tiri Majeertaan baan, asagana waa Majeertaan, isku qabiil baa tiin, I know. Waxay tiri sawirkiisa meelaha soo saaran dhaaf, ay tiri lifena ha ka soo furnin. That's the only thing ay la imaatay inaa calashaan oo ninka aad maxaa la dhihi jiray si fiican ula hadasho, calashaan kama shaqaynaysid ee fiicnaan kama shaqaynaysid.
Ha.
Waxaa rabtaa inaan dhaafo sawiraantiisa, aan life ka soo furin, aan gebigiisa dhan social media aan keenin ayaa rabtaa. Ha, waxaa raadin waxaa rabtaa ninkaan inaan waxaan iska dhaafaa rabtaa oona i caawinin, I know that.
Ha, okay kinay. Maya, waa ku caawinayaa walaahi. Firi kinay, hadda maxaa falxumaa ka muuqda ninkan? Halkaasuu fadhiyaa, waa muuqda, ama tay buu xiran yahay, waa taagan yahay. Maxaa ka muuqda meeshaan falxumaa? Aniga waxaan ku leeyahay waxba hadda maanta oo dhan wado, adigu xataa daadaawo iska okay waaye.
Ninka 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 waxaan ku dhahay ninka codkiisa inaan maqlaan rabaa, koolka igu soo xirxitaa, aniga ma hadlayo, muudaa golaa codkiisa maqalsii waa i diidahanadoo shalay oo dhan baan ku baryayay, xalay oo dhan, maanta oo dhan baan.
Kamaal, Kamaal, Kamaal iyo gabdhaha maya. No.
Fiiri hanado ikaadi kiine ikaadi bas.
Kamaalow ikaadi. Maya, Kamaalow ikaadi, maya, aan ku fili Kamaal iyo waxaan weydiinayaa Daahir, qof aadan aqoonin, wallahi aanan aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi adaa iigu horreeyo inaan barto, adaa iigu sababay. Aadan aqoonin inta kool soo gelisid, kiin baa ila joogtay, wada hadal ma dhihi karaa? Ilmaha reyaal, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ma dhihi karaa? Kamaal iyo Cali soo wada weydiinaya.
Naan waan hadlaa kuma dhin, codkiisa inaan maqla bas lee rabay.
Ikaadi kiinay oo kusinan.
Waxaan ku dhahay muud baan galayaa wax hadalaa ku dhahay adiga, anigana codkiisa aa daawiya, codkiisa aan iska dhegaysanayaaye waa i diiday, ma wacayaa igu dhahday, soo ma ogid?
No, listen, horta ma weydiin karaa? Okay, Kamaal, maya dee horta ii sheega Kamaal iyo Daahirow, xaq ma u leeyahay nina aan aqoonin?
Maya, horta sax waaye. Maya, qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye. Kiinay
Nima aan aqoonin ma soo xiriirin karaa? Nima aan aqoon weliga aan la hadlin.
hanado, qalad waaye, qalad waaye. Kiinay oo Pennsylvania uu joogaa, beriyo oo hay imaana wiilka odigaagu wuu ku jecel yahay, wax ka halaabaya ma lahan. Xoogaa yar waxaa iska jiro, maxaa la lahaa, duulayar wuxuu dhahay haddaa waxa maanta waa isku buuqayna, anna buuq mara buu dhahay, aniga depression lagu xataa wuxuu dhahay 4 maalin xitaa ma shaqeynin, 4 maalin meelaa jiifuu dhahay, maana shaqeynin, madaxa ay xanuunayay. So adana isdeji, wax ka halaabaa male, everything will be fine, fahant? Saa u jeceshaa ka daran kuu jecel yahay. So waxaan waa dhamaanaya, everything is gonna be okay, fahant?
Teeda kale Kiin abaa, waxaa kuu sheegay adeerkaya u timid, talada u dhiibatay, asagaa kuu kala goynaya. Iska dhaaf dadkan kale ee gabdhaha walaalahaada sabooray ku siinayaan kulli wiilasha hoos joogo. Isdeji, ilmaha caloosha ku jira u nax, adiga isku nax, ilmaha agtaada jooga u nax. Waxaa waa qalbiyo badan ilaali abaay, ma fahantay? Adi dareenka ku haayo iyo jaceylka ku haayo waxaa ka weyn waxa agtaada ku heeraarsan, ma fahantay?
Maya, walaa jecel ma fiiri gabadha, fiiri gabadha markay walac tahay ama uur leedahay, ilmaha autismka maxaa ku rido mataqaanin? Autismka waxaa ilmaha ku rido waa waxa waaye depressionka.
Waa buuqa.
Gabadha haddii uurka
Absolute.
Isla hadalka waay, isla hadalka.
gabadha fiiri Soomaalida ikaadi ikaadi
War Daahiro, suxuurtaaba noola gaaray ee naga soo gabagabay bal barnaamijkan.
asalada ikaadi asalada saddex qof kula wada dhegeysanayso. Gabdhaha waa nii sheegaa, haddaartii ilma caafimaad qabo oo kaal inaad dhashiid, uurkiinta ku jirtid depression iska ilaaliya. Autismka ilmaha wuxuu ku ridaa 90% gabadha marka uur leedahay waay, 99.9% dhakhaatiirtan way sheegeen. Siba depressionka gabadha markay macnaha waxyaaba unthinkable ku fikirto, wax walba waa la xalinaa insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo wax ka halaabaa malakiin alxamdulilah. Beri hadduu yimaado insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa leeyahay waraa cod iisoo duub, waa lagu soo diraa, wax ka halaabaya malahan, everything will be fine.
Sheekadaana meesha ku xidhaa.
Waxay ka xanaaqsan tahay mataqaana baayo baloogu isaaray ay tiri, ma garatay?
Okay, Kamaal.
Baloogu isaaray, saasay ku xanaaqsan tahay, soo maankiinay.
Because 4 maalin ma shaqeynuu dhahay, 4 maalin oo igu buuqaysu dhahay, heeraa wuxuu gaaru dhahay, aniga islacaa gaaru dhahay, runna waaye. So space yaruu qaatay.
Kamaal, Kamaal, dhegeyso.
Space uu qaatay, ha, space uu qaatay, hadduu space
Hadirtaan
Kamaalow waxba
qaado.
waxaa samaynaysaa, hadirtaan waxaa samaynaysaa wac samaacadda iyo fur codkiisa maqalne.
Ah, Abba hadda ma qabanaayo, anaa hadda ma qabanaayo.
Shaqada Daahir waaye, shaqada Daahira wacay u dhaaf.
Ma qabanayo, ma fahantay?
Daahir waaye.
Daahir ka soo bax muudka had wacno. Dharkiisana haliisoo boostada haliisoo keeno.
Wuu ku maqan yahay abaa Daahir, wuu ku maqan yahay.
Asagoo noolaa lagu keenaa Kenya, asagoo noolaa lagu keenaa, guri lagu soo dhex fadhiisinaa.
Wiilkan wuu fiican yahay lagu dhahay. Adiga la isdeji bis, wax kaloo dhibo ma jiraan.
Asigoo nool hadduu imaado waan dilaa aniga, cilkiisa ay haay waan dilayaa. Dharkiisa la halii keeno had yartaan intaan ka dagayo dharkiisa rabaa inaan ku labisto dharkiisa halii keeno.
May sax waa, insha Allah waa lagu keenaa, fiiri kiinay, waa lagu keenaa, wax ma ka halaabaayo.
Kamaalaa kuu soo qaaday, Kamaalo ka soo qaaday.
Waxaa kaloo ii keenaysiin barfuunka taraaga ugu jiro uu isku buufiyana ii keeno iyo dharkiisa. Dharkiisa rabaa aniga, asaga xitaa ma rabo.
Waa lagu keenaa baa macaan, wax ka halaabaayo ma lahan. I know how you feel. I know macnaha feelingkaada wax dhan waa dareemayaa, wallahi binaa been kuu sheegay. I understand that. Mafahmi? Waxa dhan waa dareemayaa, wax ka halaabaayo ma lahan. Dharka waa lagu keenaa, isagoo nool ku imaanaa, wax ka halaabaayo ma lahan. Ada just relax, take a shower, shower iska qaado, relax daree.
Gabar uur walac leh ooynaysa ma arki jirin miya? Alla, dadka commentiga jooga bilaa naxariis waa, bilaa naxariis waa wallahi.
Maxaa dadka ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Yaa fiiri fiiri, biyo qabow day intaa baxday, biyo qabow intaa isku dhufatid, tartiibkaaga qoorta kackac ka sii, take a nap. Subaxdii markaa soo kacdid waxaan waa kaa dhammaanaa, you happy aa noqonaysaa. Waxaa jeceshaa cuntada jeceshaa dalbo. Hadduu laa yidhaahdo layback iska gal. Isla Monday hadduu ku soo waca meesha kata iska dhaqaaq ku dhahay. Waa lagu saa ku soo waca, wax ka halaabaa ma laha, everything will be fine.
Seexday aniga habeenii maalin saana u soo jeedaa, horta ima qabato, mana seexdo, mana seexdo, mana jiifto.
Ha, may waa dareemayaa baa walaahi.
Okay Kamaalo, warku waxba yaa lagu sii badaaro, ma maqle?
Dhiigga kugu furmin, dhiigyo kugu furmin, madaxa dhiigyo kaaga furmin, inaa seexatay qasab. Uuraa leedahay 8
Daaro ma joogtaa?
Haa, waa maqlaa.
saacadood inaa seexatay qasab waaye, gabar qurux leeyahay.
Alfadhalo hal mar isii. Miyow lamaanahan waa isjecel yihiin, arrintan hoos u gal, isku dhammee, ma fahante? Gabadhan beejkeeda soo booqday, saa'id u jecesha ninkan, sow asina codkiisa maqlaynay, dad isjecel waa, ma fahante? Marka bal arrintan dadkaan haddii xataa wax yarka dhex yaal hala dhameeyo, wax yaroo la dhamee kara inay yihiin aaminsanahay, hana la isku celiyo.
Saas sameynayna, waa la isku celinaa.
May waxaan waa dhammaaday, yarka waa jecel yahay, yarka gabadha waa
Daahiro mii maqlay habo?
Haa,
jecel yahay, gabadha waa jecel,
Daahir mii maqlay habo?
haa.
waxaan waa lameynaa, ma fahantay?
Ii kaadi Kamaalo. Daahiro habo, waxaa layidhi cimrigaagoo dhaa raagagel dhalaayo ku tusaa. Meeshaan adigaa layga kaawaalin, isaga bax khalaas. Meeshaan adduunka wax dhiman ma leh. Stress iyo buuq.
Adi waxaa gela abaa, adi waxaa abaa waxaa gela adiga, okay, waxaa gela caadi waa
Aniga qofaale aniga Daahiraan la hadlooyaa, ma fahmi? Meeshaan waa lagu
Kamaalo,
Daahir de odayga
waashaa.
sug sug Kamaalo, sug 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 sug, iska sug.
Daahir odayga waa dhib ma lahan. Waxa wax weyn maahan.
Joog adi, aniga Daahir dhexdeena ka baxa, adiga anaa la hadlooyo.
Sug sug, naakubin dubay, joog joog, dhaaf Kamaalo, muudgal in adeerka waa wiilkan, wiil cayra waa, dhaaf.
Eh.
Been ma ani waxaan idin sheegi lahaa hal xabaan ku darsan lahaa. Waxaan way dhacday hadda ma soo laabanayso. Salaafta waa iska dhacday, reerkan la isku xaliyo. Gabadha anaka nagu soo wareeji, anaka waqti u hayno yud WhatsAppka ku gelinayno, ma fahamtay?
Adaa kugu soo wareejinaya, haye. Dega, dega.
Ha, WhatsAppka igu keen waa dhab.
Kiinay, deg adigana. Kiinay, ninkii anaa iga taqaana, anaa keenayo meesha ka anaa dabagelaya.
Daar mi maqloosaa? Halo, mili maqlaa?
Ha, anaa nin keenayo, deg.
Wala Daahir, ninkaan diyaarsan ma wacdi Daahir, you don't wanna help me out maho inaan isdilaa rabtaa soo maahan?
Maya, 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 ninkii waa hawshu waa gabagabay maraysaa, rag dhamac soo waca, lagu maqan yahay, isdeji.
Haye, ninkaas dharkiisa ha liisoo dhiibo aniga.
Waa la xalinaa hawsha dhan.
Asalaamu calaykum. Arrintan waxaan rabaa waxyar laba kelmo anaan idinku dheeraanay inaan ka daba tago. Dabcan kole waa fahanteen wixii meesha ka socday. Mana aha gabadhii ugu horreysay runtii inta qof aan arkay oo media saas oo kale uga ooyaya oo dhibaata haysato, khaasatan arrin guri ka hadlaya. Gabadhani marka waxay kaga sii duwan tahay uur bay leedahay. Waa ka naxay runtii qof uur leh oo xaaladan oo kale ku jira oo haddana sidan media uga ooyaya oo intaasoo qof oo daaqadaha meesha ay ka hadlayso haystaa ay qofba tala siinayo. Moodaysana inay dan u yihiin ama ay wax u qaban karayaan. Qof Yurub ka soo hadlaya iyo mid Australia ka soo hadlaya, mid Canada ka soo hadlaya, mid Maraykan ka soo hadlaya, mid Afrika ka soo hadlaya, nolosha gurigaaga waxna kama oga, waxna kama bedeli karaan. Caafimaadkaaga waxba kama oga, waxna kama bedeli karaan. Cidda gabadhan ugu dhow ee waxu tari kartaa waa ehelkeeda ugu dhow iyo qoyskeeda.
Waxayna u baahan tahay inay dhakhtar la xidhiidho. Dhakhtar markaa ku leeyahayna ma aha isla markiiba qofka in la dhaho ama wuu waalan yahay ama dhakhtar waalida ah baa loo geynaya ama maskaxdu ka jiran yahay, ma aha. Qofka dumarka ah xilligay uurka leedahay isla markiiba waxaa ku dhaca isbeddel jir ahaaneed, especially waxaa aada ugu yaraada nafaqooyinka iyo fitamiinada jirkeedu u baahan yihiin. Fitamiinada qaarkood hadduu jirkaaga ku yaraado, waxaa kugu laba jibaarmaya oo aad kugu badanaya stresska. Stressna saa la wada socono qurbaha, iska daa qof uur leh oo qof kale noloshii iyo nafiqadii la qaybsanaye, qof aan uur lahayn ama gabadh ah ama nin ah ayaa dhacda inta badan inuu stresskaasi ku dhaco, oo waxaaba caado u ah dalalkan qaboobaha ah inuu qofka nafaqadiisa ama fitamiinadiisa ay aada isu dhimaan. Qofka markaa xaaladaasoo kale uu ku jiro, dhakhtarkiisa waa ogyahay waxa jirkiisa ka dhiman iyo waxa uu u baahan yahay. Dhakhtarkiisa caadiga ah oo uu la xidhiidho oo uu marxaladda uu ku jiro iyo wuxuu dareemayo noloshiisa wuu uga sheekayn karaa, wuuna caawin karaa. Waana inaad og tahay waxa aad adigu u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi haddii la siiyo fitamiinaad isku dheelitiran oo jirkeedu u baahan yahay, waxaan oo dhan iyo oohintan iyo waxaanay dareemayso oo dhan ba inayna dareenteen. Qofka keliya caawin karayaana waa ehelkeeda ugu dhow. Waxa ugu horreeya oo uu ka caawin karayaana waa inuu dhakhtar la xidhiidhiyo. Dhakhtar la xidhiidh, waxa jirkaaga ka maqan iyo fitamiinadaad u baahan tahay buu kuu qoraya. Maaha dhakhtarku dhakhtar waaliyeed, maaha inaad waalanto, waa wax caadiya weeyaan, waxaan waa dhacaan. Dad badan baa iyaga oo intaa yar noloshooda dhan inay ku bedelaan ay ku siman tahay ayaa miidiyuhu sii waalayaa. Hadhowna waxaa la odhanayaa waa tii waalayd. Maxaa loogu soo wada qorayaa ma taqaannaa commentiga? Alla waa tii waalayd. Ani sheekada markaan saa u dhageystay commentiyada dadka qorayaan waa akhrinaya, dadka idinka xitaa waa akhrin karaysin baan malanaya muuqaalka. Alla waa tii waalayd baa la soo qoraya. Waa tii waalayd marka lagu yirahdana waa markii kugu dambayso, waa ka sii daraysaa uun. Marka qofku markuu xaaladaasoo kale ku sugan yahay, wuxuu u baahan qof ehelkiisa oo garab istaaga.